Naxariistu waa shayga koowaad ee qofka loogu soo hirto. Muhiimadeena koowaadna waxa weeyaan markaynu helno hooyo caafimaad qabta ayaanu helaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bulsho caafimaad qabta. Marka aynu ku dadaalno inaynu hooyooyinkeen caafimaadkeeda aanu horumarino.
4 sano kadib maalintay bilaabayeen ee aanu qoraynay iyo maanta 4 sannadood baa u dhexeeya.
Munaasibadan oo ujeedkeedu ahaa qalinjebinta ardayda baratay kuliyadda umulisanimada ee jaamacadda Edna Adan University ee magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa ardayda waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin, islamarkaasina waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan iyo maamulka sare ee jaamacadda Edna Aadan. Halkaasina waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Edna Aadan, ardayda qalin jebinaysay iyo weliba waalidiintooda.
Waa xaflad bilan oo boqoran, ciddii soo qabanqaabisay waynuu mahad celinaynaa, ardaydii ka qayb qaadatay waynuu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aynu hambalyo ah ardayda aynu sii sagootiyeyn 4 sano kadib maalintay bilaabayeen ee aanu qoraynay iyo maanta 4 sannadood baa u dhexeeya. Ardaydaasi jid dheer bay soo mareen, dadaal badan bay soo sameeyeen. Dadaalkaa ay iyaguna soo sameeyeen way ku mahadsan yihiin. Dadaalkaa waxaa la dadaalay waalidkoodii baa la dadaalay.
Waxaan hadalkayga uga dhigayaa hadal guud. Inaad faraxsantihiin baan ogahay, inaad aada u faraxsantihiin baan ogahay, inaad muddo badan wax soo baranaysaan baan ogahay. Caawa annaguna waan idinla farxaynaa, guul baan idiin rajaynaynaa, waan idiin duceynaynaa.
Gabadhaannu asxaab nahay oo gabdhii xaggaa igu soo dhoweeyey baan maalin su'aal weydiiyey. Waxaan idhi, wakhtigee bay kuugu darnayd adduunkan intaad joogtay ama Londonba? Waxay tidhi, anigoo 9 bilood ku jira oo uur leh oo foosheedii caawa tahay ayaan istiri meel alaab ka doono. Kabacdi gaadhi bay soo kaxaysatay, dabadeedna meeshaa waddooyin waaweyn bay leedahay oo highwaya, gaadhigii bay soo kaxaysay. Waddadii highwayga iyadoo saaran baa fooshii nabar ku qabatay. Kabacdina haddii ay xawaaraha dhinto gaadhiga dambaa ku dhufanaya, haddii ay xoog u socoto ka horey ku dhufanaysaa, meel baarkinoo loo baydhaa ma jirto. Kabacdi markiiba go'aan bay gaadhay inay dhakhtarka ugu dhow tagto. Maasha Allah, markii ugu horreysay baa dhakhtarkii ugu dhowaa bay tagtay. Dadkii baa soo dhoweeyey, way soo rogeen. Dabeedna waxay yidhahdeen, yaa kula socday? Waxay tidhi, keligay baan ahaa, gaadhigan aanaa waday. Waxaa la yidhi, khalad baad samaysay. Markiiba qolkaa la geliyey, way umushay. Markay umushay ayay wacday odaygeedii, markaasay tidhi, dee waan umulay, dhakhtarkaasaan joogaaye iigu kaalay. Marka maalintaasay iigu darnayd bay tidhi. Marka idinkana waxaan idinku baraarujinayaa, qofka hooyadaa inta badan lacag ma haysato, markay idiin timaaddo inaa aada u soo dhoweysaan marka ugu horreysa.
Naxariistu waa shayga koowaad ee qofka loogu soo hirto. Muhiimadeena koowaadna waxa weeyaan markaynu helno hooyo caafimaad qabta ayaanu helaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, bulsho caafimaad qabta. Marka aynu ku dadaalno inaynu hooyooyinkeen caafimaadkeeda aanu horumarino.
Horta waan hambalyaynayaa, waxaanan ku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan leh ee imtixaankii uga soo gudbeen ee uga soo baxeen. Hablahaasi oskigii siday uga soo baxeen, imtixaanadii kale siday uga soo baxeen, sida quruxda badan leh u soo baaseen ayaa waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Taana in sharaf badan ay Macalin Ifraax iyo hooyadeenna qaaliga ah ee Somaliland, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeye, ee Adna Aadan ay ka mid tahay, aynu leenahay caafimaadka Allaha kuu siyaadiyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo. Geedkaynu harsanayna maantana ah qofkii inoo sababay, inoo suurageliyey.
Astaantii naxariista umulisooy adiga, qof kastoo ifka jooga.
Amintuu dhalanayay qof kastoo ifka jooga, amintuu dhalanayay soo dhowaynta ilmaha iridii jiritaanka ahaa umulisoy.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.